Horta naag waxay meel soo fadhiisataa markay sharaf leedahay. Naag ayadoo 8 bilood la guursaday, iyadoo uurle 8 bilood joogta la guursaday, intay meel soo fadhiisat. Horta hadiiba lagu yasayo oo lagaa soo hadlaynin, maxaa ku hayo? Because maraa soo fadhiisatay, waa soo batac bataclaysay, waa soo hadashay, ninaa kala tagteena, waxaa u aadee meesha soo jooga, xaggaa soo jooga, diligu dhah waa naga daba imaan jirtay.
Tiin ma lahan. Mideeda kaleeta, ani dad badan oo badan maaragta oo ani aan u hiili jiray, aa garab sii jiray, aa gadaal igaga soo jeesteen. Naagtaasaa ujeediin, aa dhehaysiin arooskaagay joogtay. Arooskayga maxay ku jirta? Malxiisday noqotan, iyadaa garkii jilbi qabsata, malxiista iga dhigay dhaa weerabtay iyadaa rabtay. Mise been?
Mustalifa, ceeb ceeb.
Mideeda xalaha aniga waxna soo dhex maray iyo waxaa isku haysan habeen waa ogeedeen anoo tabcaane oo walaa tabcaane diiday.
Xanta la soo gaarsi hala geysani.
Alla xanuunsan aa gabdhaha la dagaalaysa intaa leef usoo galo, ilaaha iloog, rasuula iloog, aa gabdhihii la hadla, aa beero ku qaylo, aa gurigeeda ugu maa, aa ku dhaha gabadhaas iska daa. Halaas ana u hiilina ee nin xun ay kala tageen maaragtay. Ee ani waxay igu dhahdno wiilkaasaa war iisoo sheegay, warkaasaa iga sheegtay, anoo war ka sheegin maanta saasaa jaray. Saasay taa leefka caawa markay soo gelayso way caynaysa. Aniga daadoon magaceeda intaa sheega caynaa ku dhah bareer cad Mustalifa la yidhaha Nairobi aa
War fiiri.
Ani ah waa
Ani runta hala sheego, ani waxaa dhahay mataqaanaa Queen Canab maxaa laga rabaa? Qaaraaba isfaraynaaye, maxaa soo hay, maxaa kasoo hadalsi?
Naagti meel xanuunta iyadaa soo hadlaysa, tii isfaraysa lama soo hadlayso.
Alla Naagti wax isku og iidaa soo hadlayso.
Haa, far waxaa la far iyo meel bugta aa is og.
Aa is og, sister. So marka naagti wax isku og iidaa soo hadlayso. Naag ani Nairobi nolosha ugu dhacday oo nimanka u guursato bil kasta la furaaya, nimanka u guursato kiri in laga bixiyo, kiri in laga bixiyo.
Faana loo maleeyaa naag oo afar aroos, afar aroosaa marwaya faanee dhaqata furuuya faane.
Shan garoob ma noqonaya Tan kale, adoo lagu qabo oo xalaal eh, fiiri sister, adoo xalaal lagugu qabo ninka lama raaca ama nin shalay kaa tagay looma laabto. Sababta lagugu furaa sababtaas eh.
Wallaahi bilaahi talaahi. Waa ka xumaa.
Maxaa kugu celiya qof shalay karteen?
Waa ka xumaa inuu halka xitaa kaa badnaa waayo yaa oo adoo xaasoo marwaa yaa aa gogol dhaaf samayso. Waxaa waaye waxyaabaha qaarkiis wax laga roon yaha waaye. Ilaahay ceebteen ha asturo iyo ceebta dadoobo.
May, laakiin Abaa horta waa la gartay haddii aa lagu qabo, laakiin adoo lagu qabo. Hee. Ilaa anoo lii qabo.
Inaad dad badan hurdo la'aan ku rido wallahi waa ogaa quruxdaada.
Anoo xalaal liigu qabo, ninkeyga hadduu igu filnaan wey dhibkeeday leedahay.
Hay, haddaa dalqaweyntaanihi abaayo.
War fiiri, last time ay ku hays naagta xunta oo meelaha shiishada la fadhiisato, ilaa maxaa la meel walbo shiishad just waxaa la dhahaa qofkana inta jooga gaariyaa lasoo qaadanaa, dhiyow meeshaa noolagu imaanaa. Yaab, anaa arkay haddana
Liido taagnaa jirta, Liido Saacid.
Naaxabsi weligeed
Saacid meel la dhahayo taagnaa jirtay.
Ka fiican tahay intaas.
Liido. Liido Saacid meel la dhahayo taagnaa jirtay, shiishad ku caawi jirtay, ma fahanti? Waa lis ogyahay Xamar xitaa waa lisku ogaay, ma fahanti?
Ayada inaa lilah. Haddana waxaa iga diray ana qofaa kala ma wada horta keliye. Fiiri se u bahdilinta horta, fiiri ayadoo meelaha shishad la fadhiyo.
Xabiibi, maxaa la mataqaanaa?
Walaalyaalow, ilmaha iska dayicini, Nairobi aa la joogaaye, ilmaha korsada.
Qof lama dilay, hadalkeedaa la dilaa. Naagaha wadameedka ma aragte ee xayaato kalamnimada ku nool ee madaxooda injirta ka buuxsantay ama qubaystayaasha wejiga inta make up soo marsadaan video duubis leh ee usoo baxaan noloshaada ka horumarsan.
Mid walba meel Maxay la soo fadhiisanaya mataqaanaa? Kiray degantahay, kiraasaan kirada lacagaa ii goysay. Ana horta waxaa ku fiicane nin uma guursid inuu kira iga bixiyo.
Sax, waa shaqaysataa.
Haa, shukaanso, kirada kaa bixiyo, laakiin waa guursane kii kale ku kii kale
Laakiin abaayo, haddii oo YouTube le bis israaqada aa ka raadinayane, ada camal miyaan dukaan ma ii furno moogtee, laakiin YouTube-kaasa lacag ka raadinaya inaa maalinba naa ku dhegamo oho. Marka haddana naa ku dhegantaa lacag ka arka.
Markuu ka dambe horta xabsamada maqle 9 saac habeenimo aa telefoonka lasoo qaadanaa.
Meelaa xanuune saas meelaa soo xanuunayso.
Maxaa ku caynaysaa? Kirada deganta, kirada waa u gaartay, ha kuu gaarto ninaa soo xaraysanay siduu kira kaaga bixiyo. Oh my God. Yaab,
Alla ilaahayo, waxaa yaaba mataqaanaa marka adiga YouTube iyo Jaanis moogtahay.
Teeda kale abaa, teeda kale hooyanimada masaana Boqolaal gabdhood aa sharaf badan oo hooyanimo ku jooga TikToka.
Sax.
Maxay waxaan 24/7 la joogo, ilmo lama korsado miya?
Hooyo waa la wadiyaa.
Acuudu billah, ani erey kale ma dhin.
Haa, meel soo xanuunto waa laisla joogaa Nairobi, naag naag wax ka cunaysa malaha, ma fahamtid?
Canab maxaa lagu haystaa? War shara waxaad hadal maxaad ka hadlay horta adoo video noocaas lagaa haayo? Maxaad ka hadlay?
Habeenkii ilaa hadda kugu jirto. Uf, maxaa ka hadle dadka indha adka?
Ma waxba, okay.
Naaga iyada nolosheeda ka haynin, ayadoo maxaa la dhahaa dharees intaas jeexan kusoo TikTok kusoo duubaysa, sharaf nooceeleeda naa sharaf naag la qabo tan is asturta waay, at least markii lagu qabo hay.
Naarta iyo geli janno ma arkaysid ku yiri oo ilaa sii idkaa shuqsi.
Ilaa anoo lii qabo.
Inaad dad badan hurdo la'aan ku rido, wallahi waa ogaa quruxdaada.
Anoo xalaal liigu qabo, ninkeyga hadduu igu filnaan wey dhibkeeday leedahay.
Hay, haddaa dalqaweyntaanihi abaayo.
War fiiri, last time ay ku hays naagta xunta oo meelaha shiishada la fadhiisato, ilaa maxaa la meel walbo shiishad just waxaa la dhahaa qofkana inta jooga gaariyaa lasoo qaadanaa dhiyo.